Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 48aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin. Ee waxaan ku jirnay fawaa'idu sadaqa, sadaqadu fawaa'ida tirada badan oo ay leedahay oon la dhammayn karaynin. Waxaa ka mid ah sadaqadu fawaa'idda ay leedahay inshiraaxu sadr, qofka inuu qalbigiisu inshiraax iyo waasacu u noqdo, raaxo uu dareemo, tumaaniinatulqalbi, qalbigiisu deganaan iyo raaxa inuu dareemayo. Ayib, waxaa la yidhahdaa haddiiba sadaqada aan laga heleen ilaa arrintan oo keliya ma ogiye, wayba ku filaan lahayd. Yani intaasaaba faa'iide inagu filaan lahayd ruuxa waxbaxsadaa inaad dareemayso. Walidaalika markaad waxbaxsato oo dad wax siiso ama kusoo wacay masaakiina aad wax kala bixiso, waxaad dareemaysaa qof wax bixiyey inaad tahay, qalbigaagu deganaan buu dareemayaa. Marka sidaas wayna Ilaahayna wuu ku badinayaayo, arsaaqdu kugu sii ziyaadin. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii Ilaahay wuxuu leeyahay laga ilaaliyey, waxaa la yidhaha shuxiga, shuxigu bakhaylnimo Ilaahay uu ka ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qofkaas waxaa ku jira muflixiinta, dadka liibaani wey. Rasuulkuna wuxuu lahaa sal alla alay slam xadiis saxiix ahaa: aliimaanu washuxu laa yajtamicaani fi qalbi axad. U fiirso, yacni bakhaylnimada iyo iimaanku qofka qalbigiisa kuma kulmaan. Midunbaa degaya, ama bakhayl buu ruuxu noqon oo waxba bixin maayo oo iimaankiisa nusqaamaya, ama waxbuu baxsanayaayo iimaan buu yeelanaya, laakiin labadaasi qalbiga isuguma tagaan. Ayib, sadaqada fawaa'ideeda waxaa kamid inay daliil u tahay calaa sidqi iimaani lmuslim. Horey baynu u sheegnay, wasadaqatu burhaan, waa inagii sheegayna. Waxaa kamid ah tathiiru lmaal, inay xoolaha daahir ay daahir ka dhigto, yacni xoolaha inay ka nadiifiso wixii soo gaadhay oo xaraam ah. Acmaalu tijaara la yidhaahdaa. Qofku markuu ganacsiga businesska ku jiro, laqwi, hadallo xun iyo dhaar iyo been iyo wax badan baa dee soo dhexgala. Marka waxyaabahaasoo dhan baa waxay noqonaysaa waxyaabo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga ilaaliyo oo sadaqadii xoolihii u tathiiriya ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah sadaqada fawaa'idda ay leedahay xusnu dhanni ilaahay bih, inuu Ilaahay subxana wataala qofku mala fiican Ilaahay agtiisa inaad ku yeelato. Maxaa jira, qof wax bixiye baa tahay, marka Ilaahay agtiisa waxbaad ka malaysanaysaa. Waxaa ka mid ah shaydaanka inay kaa caydhiso, oo shaydaanku wuxuu doonay inaadan khayr samaysanin, laakiin haddaad sadaqa bixiso shaydaankii waad caydhisay, ogow, waanaad ka guulaysatay. Taskiyatu nafsi ayaa ka mid a, naftaadii oo la dahiro oo la hagaajiyo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a inay adoonka tuxabibu alcabda ila Allahi wa ilaa khalqihi. Waa saxiix taasina, oo haddaad sadaqa aad bixiso, horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala kugu jeclaan, oo Ilaahay dad badan oo acmaal badan sameeya buu iyuu jecel yahay Rabbi subxaanahu watacaala. Marka Alla jacaylkiisaad kasbanaysaa. Waxaa kalood kasban ilaa khalqi, addoommaha jacaylkoodiina waad kasban, oo qofku markuu yahay qof sadaqa badan, dadkii oo dhan baa iska jecel. Jacaylkaasi marka muxuu keeni? In loo duceeyo ayuu keeni, in maaragtay wax wanaagsan laga sheegay dikrigiisa, ina marka ducaa kugu soconaysaba aadan ogeyn. Sadaqada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah inay asturto, tasturu calayhi kula cayb, ceebihii dhannaabay kaa astur. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kaagaga asturaya sadaqada aad bixisay darteed buu Alla ceebahaaga ku asturaya subxaanahu watacaala. Wataziidu fi lcumr, waxyaabaha axaadiis saxiixa ku soo aroora waxaa ka mid ah sadaqadu waxay ziyaadaysaa cumrigii. Dhinac kale cimrigaagii baaba kuu ziyaaday. Ayib, waxay soo jiidaysaa tastajlibu adciyata annaas, maxabadooda iyo ducadooda. Waa inaga hadda sheegaynay, ummadiiba albaab waxaa kuu furmi lagu ducaynaya, ma ogid adiga, laakiin intaasoo qof baa kuu ducayn. Dad masaakiin ahaa oo beerka dhulka ku hayay ayaad maaragtay ka furtay oo xaajadooda aad awday. Rasuulka xadiiskiina wuxuu ahaa: man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilaahay kurbooyin badan buuna qiyaamada kaa faydaya. Maxaa jira, qof muslim oo baahan baad kurbadooda aad fayd. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis cadiim ah yaa wuxuu lahaa, yani axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Markuu xadiidka dadka Ilaahay qofku u jecel yahay sidiisaba lama oranin waa sheekh, lama odhanin waa macalin, lama odhanin waa fulaan. Waxaa la yidhaha axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waa dadka dadka ugu anfac badan oo wax u tara wey. Acmaal la qabtana rasuulku wuxuu yihi wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhilu calaa muslim. Yani camal la sameeyana Ilaahay wuxuu u jecel yahay farxad aad qof qalbigiisa gelisay.
Ha, xadiidkaasuu sii wado: ow tatrudu canhu juucan, gaajo ayaad qofkii ka fayday, gaajo haysatay. Ow takshifu canhu yani juuc, gaajo haysatay. Ow taqdi canhu daynan, ama dayn baad ka bixisay, ama kurba ayaad ka fayday. Bal u fiirso, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, inaan bil 30keed ku cibaadaysto masaajidka Madiina oon ku ictikaafo, oo halkii salaadee lagu tukadayo 1000 salaadood ay u dhiganto, waxaa iga fiican qof muslimahoo baahan oo xaajo leh inaan raacoon xaajadiis u soo gudo ayaa ka mid. Marka waxay noqotaa sadaqadu waxyaabahaasoo dhan baale waxay u shafeeco qaadaa cinda Allahi, ilaahay agtiisana wax loogu shafeeco ayay noqon doontaa. Waxay kuu sakhiraysaa shadaa'id addunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba dhibaatadoodiina way kaa fududaynaysaa. Waxaa kale u yeedhaysaa acmaasha wanaagsan ee beriga oo kale inuu qofku sameeyo. Maxaa jira, hadduu camal sameeyo camal kaloo fiican buu u yeedhayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hinaga mid wa ahlu sadaqa, wallahu aclam.